Wuxuu ku odhanayaa out, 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 dibadda u baxa. Sidaa daraaddeed Kulmiya wuu burbura. Kulmiye wuu burbura. 11 dalladood oo mid ka midii 1000 dhallinyaraa tahay oo dhammaantood ay Sacad Muuse yihiin ayaa dibadda usoo baxay oo shaacinaya iminka inay Wadani galayaan, inay Kaah galayaan. Kulmiya albaabadii dibadda ay soo laabeen. Caawa haddaad tagto oo aad u tagto in Cabdidheero tiraahdo lacag iyo amuura iyo campaign baan gelayaa, waxaa mahay imika layma dhiibin. Shukri waxay ku tiri guddoomiyaha Oodweyne iyadoo la fadhida aan dhegaysanay, xagee lacagtu taalla? Ayaa isu dhiibayba. Manaa lacag maxay haddaa Kulmiye fadhiyaysaana fadhiya, haddii kalena iska taga. Shukri Ismaaciil Baandare fariid wehi. Waxay ti shalayna xoolihii aabahay baan ayaan ku maalgarayay, maantana tii aabahay ma hayo. Hadda soo maydaan fahmin, waxaanayna waa 20 habeen. Horta markaa Kulmiya $200 kaar siisanaya, dacayadda Wadani baa ku ilaashanaya kaadharka, laakiin way jirtaa niman doonaya Kulmiye inuu iska soo baxo iyo qaar xagga hoose fadhfadhiya oo aan Kulmiyaha sare ogeyn oo iska agaasimayaal iyo meelaha orordaya. Laakiin tiimkay ka go-antay in xisbiga Kulmiye xisbinimo kusoo baxo maaha Muuse. Ha ka yaabin habeenkii xalay tegay Muuse madaxweyne noqonay. Waa ina Daarood, waa Solteco, waa ninka Jibriil Abokor wasiirka isgaarsiinta ahaa. Tiimkaasaa qoosh yar baaldi walaaqa oo heer degmo iyo heer gobol ka walaaqa oo dadka kaadha ka iibsada iyo shaqaala hoosaad wasaaradii kule kaadhka keena gunaanu idin siinaynaa. Qodobkan samaydaan fahmin, qodobkaana soo maydaan fahmin. Kaah iyo Wadani see loogu kala codaynaya? Magarxajska gabadada nigii musaanu caaqil baanahay laandheerahay. Kaah reer baa go-aan kusoo saartay yidhi xisbigaasi midnimada belweynta Habar Jeclaa lagu ilaalinayaa. Habar Jeclo waa Kaah. Maxayse saaran markaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana in xisbigiisu uu noqdo xisbulxaakinkii dalka xukumayay, isagana waa daruuri. Inanka Xirsa la yidhaha hadaad ujeedana waaba xambaarsanyba dee, isxambaar baa la yidhaha, waa xisbulxaakim madaxtooyada gelaya. Xaashi bay markaa iyada noqotay meeluhu kab uga baahan yahay, waa daruuri, waana Hargeysa inaanu ka kabnaa. Dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis, Siciid Garxajis oo dhan ee Burco iyo marka laga reebo saddexda Saxaaq, horta wax allaala waxa ardaayada kale oo dhani Xaashi bay ugu guraya oo Xaashi baa siinaysaan. Hargeysa waa ka kabaysaan caaqilnimo. Intaan doorasho la gaadhin waa inaan qaabaan Xirsi Hargeysa uga kabno aynu keenno markay tawurada noqoto. Laakiin labada xisbi qaran ee aynu ku midaysanay inay soo baxaan waa Kaah iyo Wadani. Isbahaysigeenu waa kaa. Ciro inuu madaxweyne noqdo, Wadanina xisbilxaakim noqdo, Kaahna uu noqdo xisbiga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaga go-an tahay, way midaysantay. Habar Jeclana kabu ma baahna, waa landheere. Go-aanka Ceel Afweyn ay ku midaysnaayeen salaadiintooda iyo madaxdhaqameedkoodu waxay sheegeen in xisbiga Kaah ay la soo baxayaan. Maaha shir Garxajis, maaha shir Subeer Awal, maaha qarsoodi. Beel baa tidhi, beeshaasina waa veto powerka labaad ee Garxajis ku xiga cod ahaan iyo sawt iyo deegaanba. Soo maydaan fahmin? Markaa cod ay Habar Jeclo ku midowday Kaah way soo baxaysaa. Waxaan hamoodin codka Garxajisada quraata in lagu tartamayo. Codkii Habar Jeclaad yaalla oo ururnimo, xaggee Habar Jeclo codkeeda deynaysa? Iyadaaba lagu tartamaya saaka madaxweyne reera ka dhigaysa. Soo hadda maydaan fahmin? Reerka aanu madaxweyne ka baryaynaa urur soomay saari waa in Kaah la yidhaahdo. Annaguna xisbal xaakinkii talada dalka hayay ayaanu Garxajis ahaan wadnay oo Wadani baanu ahay. Haddoo maqlaysaan? Marka hadday xisbinimo xataa Kaah wan kusoo baxdo, Cirana madaxweyne noqdo, Wadanina number two noqdo, we don't care. One iyo two kaad kusoo baxday muhiim maaha, three xataa kaad kusoo baxday muhiim maaha. Inaad xisbi qaran noqoto ood hadhow siyaasadaada dhisatunbaa muhiima. Saddex xisbi qaran baa la odhanaya, one iyo two iyo three baa lagu soo baxaya. It does make no sense. Xaashi si aanu u dhicin aynu kuwa kale meesha uga saarno oo aynu xisbiyada kale meesha uga saarno, waa in Xaashin Hargeysa aynu ka kabnaa. Isbahaysiguna waxay ka midaysan yihiin Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo. Somalilandna waxay ka midaysantahay 85% inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Maxaa qarsoodiya la qarqarinaya ee laga nugulyey?
Fool xun, maxaa xun ee yaalla? Inta afarta qof ee Xirsi u tegaya khalkhalka ku ridaya miyaa tiin kuwa halkaa wax ku soo qorayo ee odhanaya Xirsi how kaahow? Waxaas u dhammaada, waa dhaqan soo dhammaaday wey. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsi farabeen ma sheegaane, nin Faarax Cabdillah reer Raagaa baa tahay. Abaal baanu ku siinay, adiguna aad noogala timi 20 wasiir. Anna waanu dhacnay, xaafadiina cod ma keenin. City Balaasaa lagu codeeyey, dhankaasaa lagu codeeyey. Iyadoon shardi la gelin ayaanu guddoomiyennimadii gacanta kaa saarnay, biduuni shuruud iyo biduuni abaal, maadaama ina nala joogay wanaagsan oo tacabkiisa qabsaday oo laandheera oo labaamaxiyooloodla oo Habar Jeclaa aad ahayd. Qodobkaas maad fahmin. Markii dambena annagoo aan madaxweyne noqon, shalayna dhacnay, ayaanu xisbinimadii gacanta kaa saarnay oo aanu nidhi tacabkii reerka iyo maalkii reerka iyo darajadii reerka inanka haloo dhiibo, oo xafiiskii lacagta iyo kii kursigaba intaba aanu ku saarnay. Hadda soo ma maqlaysid? Marka adna baa dadaal yaraysan, waqtiguna kuma reebin. Saakana haddii aanu madaxweyne noqonno, xisbiga xaakinka talada iyo adigu waa wada socotaan, adoo guddoomiyaha iyo ninkanoo madaxweyneha. Wax la iska baryayana maaha. Doctor Cabdiraxmaan bilaa xisbi noqon maayo. Xisbigu waa xisbilxaakim, waa isxambaar, wax la iska baryaya maaha. Hal mid baan kaala markaa kaala dardaarmaya: kalsoonidu waa qaali. Alxaag Xirsiyo, haddaan anigu siyaasi mihi, caaqilka xaafadeed baana. Kalsoonidu waa qaali. Beelka xidho, anaa kuu ballan qaadaya inaad guddoomiyenimo ku soo baxaysood imanayso, madaxtinimana Habar Jecle dhexdeeda laandheeraata iyo Somaliland beeshiin iyo beelaha kale aan badda macaasi way igu jiraan inaan madaxweyne noqdo. Marka dee qof walba nasiibkii tii madaxweynenimada hadda soo maqlaysid. Caaqilo waano dee ninkii wax badan wata ee reerkiisa wata, ummad wata, dabkii baxay maree dhan ku qabsanaya. Marka Xaashiyo, ahlan wasahlan. Xirsiyowna dee laandheera batay, maxaa kugu diiday? Ilaa intaasaad nala joogtood nala fadhid. Marka taadu baryo maaha, Xirsiyo. Marka dadka munaafiqiin baa ka shaqeeya, Ibliis baa ka adeega. Laandheeraatay, madaxweyneaad u qalantaa, fadhiiso kursigaaga, fadhiiso. Saaxad siyaasadeed weeye, caadi weeye. Laba ninoo Habar Jecla inaad noqotaan. Faysal Cali Waraabaa jooga, Gaboosaa yimi, Daamir baa yimi, Ina Baaruud baa yimi, kakalaa yimi. Haddana waa taa la riixayo, cirixniisa kaga dhex baxay waxaasoo dhan. Marka maxaa jira haddaa laba noqotaan? Ama Xaashi noqo ama Xirsi noqo, madaxtinimada iyo hadhow darajada. Marka wax la qalqaliyaa meeshan kuma yaallo. Laba nin oo ilmaadeero oo damac leh oo siyaasiyiin oo labaduba qiimo leeyihin baa meesha fadhiya. Maxaa ku dhex jira? Midnimadii reerkoodana waa la ilaashaday. Xaashi iyo Xirsina midnimada Habar Jeclaa ka muhiimsan. Pointigu waa intaa. Ciro iyo Faysal iyo waxa meesha joogana Garxajis baa nooga qaalisan midnimada beelweynta Garxajis iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha beelweynta Garxajis. Marka isbahaysiga inoo adkeeya, labada inana guddoomiye way helayaan, Cirana madaxweyne uu noqonaya, Cirana madaxweyne uu noqonaya. Soo hadda pointiga maydaan fahmin. Marka anigu dee labada wadaniba u baqan maaye, Xirsiga ay cabsida ku ridayaan malaa kuwa nukunukurana Garxajis baa intay ku yimaadaan ku yidhahdaan xulafo xulafo darisla xulafo xulafo. Xirsiga odayga isxambaar baatay, waad xambaarsantay. Tunka Garxajis baad saarnayd, goormaad ka degtay? Goormaad ka degtay? Halkanaad saarantay, dee adigu ha iska tuurin. Haddaa maqlaysaan, odaygan gaadhigan aanu riixayna Ciraa tunkiisa saarantay. Marka adigu ha iska tuurin, tunkaagan saarnow, isxambaar weeye. Madaxtooyada saa ku gal sidii Muuse Biixi. Madaxtooyada markaad odayga soo saarantana iska soo baxo, de xafiiskii wadani kusoo noqo. Maxaa kala yaala? Marka waxaan leeyahay, Xirsow, ha iska tuurin. Nin laandheero reer Raagaa baa tay, ha iska tuurin. Cirana iskama tuurayo booskiisa oo madaxnimada ku doonayo, adiguna guddoomiyenimadaada ha iska tuurin. Waxan waa isxambaara, waa wadani baa laydhaa, waa tegaysaa, khalkhal ma jiro. Halkee la calaamadinayaa? Oo 3 4 inaga daa Xirsi, see la ku yidhi. Marta adna Xaashaw, karkarka faraha badan le iyo dhulgariirka naga yarantahay, isbahaysiga naga geejiya, nafbax baaba nagu yidhi. Inkastoo Xaashi inta badan uu iska qoslo isagoo aanoo xanaaqin, haddaa maqlaysaa, laakiin saaxiibka Xirsi farii baa daalay siduu saa u lahaa. Halka daaya ninka laandheere reer Raagay. Waar far dambe gacan ha taagin, Xirso, far dambe ha taagin. Wallaahi bilahi talahi guddoomiye xisbaad noqonaysa, aan kugu dhaarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guddoomiye xisbi baad noqonaysa, aan kugu dhaarto. Caaqilna waa codaydaan tuuraya dad guddoomiye noqon weyda. Igadaa farahan waxaanay ku leeyihin taagan naf baxa labo saddex ciyaalkii reer Raagana nafti baa ka baxday. Intaasna dacayadii Nin aan la dacaydayn karin madaxweyneba noqon maayo. Ninkii xanaaqa madaxweyneba uma qalme, ha iska fadhiisto. Ama Xaashi ha noqdo, ama Cira ha noqdo, ama ina Cali Waraabe ha noqdo. Horta madaxweyne aan la dhaliili karin ee maxaa wax leeyihi xanaaqaya isagii taageerayaashiisu, madaxweyne mahayna, Cirana ha noqda, inaga celiya. Ninkii xanaaqay waxay yidhaahdaan. Marka faraha inaga daa. Haddaba maqlaysaan qolooyinkiina kaahna de marada casbo, maradiina iska yara casbo, indhaha dadka ku yara badbadateen, anaga yara unoo fikray Xaashi. Iminka marada orangeka iyo tacas cas baa qaadanaysaa, waa color very strong, very strong. Anagu yara badbadateena, bal idinkuna buuqiina naga yareeyo, hoos u dhigo, spicega naga macaaneeyo, bahasha isku soo daro, labada calan soo qaato oo saddexda farood sidaa dhaha oo sida caaqilka anu saddexdaba ma kala reebe. Labadani waa isxambaara, waa iswataan, xabadana waa ka ah. Markaa saasaynu nahay. Isbahaysi waa Xirsi, Xaashi iyo Ciro, waa Xirsi, Xaashi iyo Ciro. Waa kaa Ciro, halkaana Xaashi baa ka taagan, halkaana Xirsi. Marka calaamadeenu taa weeyey. Xirsi marka aragtaana saa dhaxa iyo nagu xanaaqan laandheeraa reer Raage. War waan ku salaamaya adigana. Intaasi waa kaftan, waa barnaamijkeena kuma jirto, waa kaftan. Haddaad maqlaysaa. Laakiin caaqil baana waxa aan ku dagaalamayaa in Xaashina soo baxo, Xirsina soo baxo, si aanaan u noqon dad abaallaawayaala. Xirsi waa nagu wenyey, Xaashina waa nagu wenyey. Damaca anagu ma kantaroolno, mana aha dareenka bilweynta Garxajis cidda siyaasi laga dhigaya, laakiin wallaahi Xirsi waa nagu wenyey oo waa nin nagu qaalaya oo kartidiisa wataa. Waa nagu qaalay, waa nagu wenyey, in badan buu nala joogay. Odhan maayo madaxweyne nimuu naga dhigay, laakiin wuu nala dadaalay inuu keenayba. Waanu weynay, beeshiisa ka codaysay, City Plaza la tegay, abaalbaa reer loo celinayaa baa la yidhi. Waa nagu qaali Xirsi, waa nin nagu qaaliya, nagu qaaliya, nagu qaaliya weeye Xirsi. Anoo weliba afka caaqilka ku hadlaya, waa nin nagu qaaliya. Odhan mayno meel fudud buu naga yaallaa Xirsi. Waqti adag buuna soo raacay, waqti nala riixayo nala soo raacay, waqti Sheekh Isxaaq oo dhan dibadda naga jooguna soo raacay. Dani nooma keenin, laakiin wuxuu dalka Muuse ha laga daayo. Waqtiguu wasiirka ahaa abaal buu nagu yeeshay, wadooyinkuu nala dhisay, dowlad cadaaladuu sameeyey, dowlad cadaalad iyo sinaana ayuu hagaajiyey. Qiimo fara badan buu noogu fadhiyaa Xaashi laftiisa. Haddii cid ay Xaashi Hargeysa uga codaynaysa, Daawud Garxajis baan lay codeeya. Wasaaraddu idinku keenay madaarka Xaashi. Marka waxaan idin leeyahay 10-ka ardaaya Daawud Garxajisow, intii u codsiin lahayd ee Xaashi sii, Xirsina annagaa ku filan, waaba lagu filayeyba, inta kale reer Hargeysaa ku filan ee joogta. Dhammaan Siciid Garxajis oo dhan iyo horta iyagu wadani ha ku guraan siday u dhammaystiran yihiin. Dhammaan qof kastoo Siciid Garxajisi wadani ku guraan. Daawud Garxajisowna Xaashi Hargeysa ka kaba oo wasaaradii duulistii hawada u celiya oo qayba. Taa caaqilnimaan idinku leeyahay. Heshiiskan iyo waxay la galay toon anigu ma ogiye, anigu afkii caaqilnimadan ku hadlaya iyo afkii caaqilka hawada. Tasoo ma maqlaysaan? Taasina taa weeye. Marka labadaas way soo baxaan. Xaashina wakti adag iyo siyaasad qurux badan buu yimi. Odhan mayno anagu Habar Jeclo dhan Xaashi baa keenay, oo dee Habar Jecliya Muuse way kala tegeen, tacadi bay dowladdii ka tirsadeen, dhibaato fara badan dalku xaaladuhu galay, taladiinaysan weynay la yimaadeen, waaqacaasi faraha badan meesha waa yaallay. Haddaba maqlaysaan, dad taageerayaal fara badan oo Xirsi keenayna way jiraan, laakiin isbahaysiga golaha baarlamaanka qayb weyn buu kaga dagaalamay, midnimada balweynta Habar Jeclo qayb weyn buu kaga dagaalamay in isbahaysigan la dhiso. Waxa weeye xiniyihiis.